Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id uga hadlaynaa kiiska xogeyaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha SJS, weriye Maxamed Ibraahim Bulbul, oo sida aada la socotaan maalinkii Khamiistii subaxdii, taariikhdu ay ahayd 17-ka bisha Agost sanadka 2023, oo hadda 3 maalmood laga joogo, laga afduubay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soona Taleex, halkaas oo rag hubaysan oo dhar cad ah watayna baabuur aan calaamad lahayn ay ka qafaasheen. Subaxdii ilaa iyo duhurkii waqtiga Muqdisho waa la weysanaa halka uu ku dambeeyey ama lagu hayo Maxamed Ibraahim Bulbul. Duhurkii wixii ka dambeeyey ayaanu ka war helnay in kadib markii dhowr meel lasoo marsiiyey la geeyey xarun ay leeyihiin ciidanka dambi baarista ee booliiska oo ku taala agagaarka dekedda magaalada Muqdisho oo loo yaqaano Sheelare. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey qoyskiisa iyo qareennada, ehelka iyo asxaabta looma ogoleyn inay booqdaan, taas oo welwel dheeraadana sii gelisay kasokow falka afduubka ah ee runtii sharciga ka baxsan ee Soomaaliya inuu hadda ka dhaco aysan ahayn. Maalinkii Jimcihii ee ku xigtay oo shalay ahayd, taariikhduna ay ahayd 18-ka Agost, waxaan mar kale ka war helnay in halkii lagu hayay laga bixiyey loona wareejiyo goob kale oo ah saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab. Arrintaas oo ku timid kadib markii saraakiisha ciidanka dambi baarista ee CID da, oo runtii iyagu aanan soo xirin shaqana ku lahayn arrinta markii hore, ay ka cawdeen oo ay yidhaahdeen ama xilkan isaga tegaynaa ama hana laga wareejiyo kiiska weriye Bulbul. Sidaas ayaa looga qaaday kiiska weriye Bulbul xarunta CID da oo loo geeyey meel labaad oo lagu hayay oo xalay uu ku hoyday. Intaas oo dhan qoyskiisa, qareennada, asxaabta ma aysan booqanayn. Runtii waa arrin la yaab leh oo nasiib darro ah oo keliya aanan xadgudub ku ahayn sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ee sidoo kale ah tacaddi weyn iyo fal muujinaya sida maalinba maalinta ka dambeysa dowladnimada dalku ay usii burburayso oo ay usii wiiqmayso. Saakay oo Sabti ahayd oo 3 maalmood oo weliye Bulbul weli kusii jiray falkii afduubka ahaa, marka aan afduub adeegsanayno waxaanu ka cibro qaadanaynaa oo aan ku miisaamaynaa qof kasta oo laga qabto goob ama waddada ama meel uu ku sugnaa iyadoo aan loo soo marin sharci iyo wax oggolaanaya qabashadiisa oo markaa keeni karta in maxkamad iyo garsooro uu soo jideeyo. Maadaama intaasoo dhan ay jirin, marka waxaan isticmaalaynaa ereyga afduub legally, isagaasaa noo bannaan inaan isticmaalno. Saakoo Sabti oo maalintii saddexaad afduubka uu ku jiray ayay ka saareen saldhigga booliiska Xamar Jajab, waxay horgeeyeen maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna aan ka warqabin dhacdada iyo kiiska midna. Markii halkaa la tegey, arrin la yaab leh ayaa dhacday oo ahayd qolada dembi baarista CID da sarkaalkii ka socday wuxuu xeeraalintii maxkamadda uu sheegay inaanay iyaga soo qabanin, shaqana ku lahayn, warna ka haynin arrinta, laakiin nabad sugiddu ay u keentay baaris inay ku sameeyaanna loo sheegay. Waxayna codsadeen 7 maalmood oo la yidhaahdo rumaan oo ay sheegeen inay kusoo dhammaystirayaan baaris arrintaa ku saabsan. Intaa ka sokow, waxaa iyaduna la yaab leh inay yidhaahdeen qolada dembi baarista: ma hayno wax caddaynaya in weriye Bulbul oo wax qalada leeyahay ama dembi uu galay, laakiin waxaan u baahannahay inaan helno warbixinta laga sii daayay CAB TV ee ka hadlaysay lacagta laga hadlay ciidanka booliiska ee seminaarka ku jiray. Ciddii xogtaas la wadaagtay ayaan u baahannahay, ayay yidhaahdeen oo codsadeen. Waxaa maxkamaddu ay u sheegtay inay iyagu raadsadaan oo baaris ay samaystaan. Waxay codsadeen, waa qolada dambi baarista, in teleefoono iyo kombyuutar Bulbul leeyahay loo keeno. Arrintaas Oo marnaba aanan suuragal ahayn, sharcigana ka baxsan. Aadna og tihiin in xeerka saxaafadda ama qawaaniinta saxaafaddu ay ku dhaqanto ay guud ahaanba ka hor imaanayso in wariyuhu uu soo bandhigo ama uu sheego ama uu kashifo ilaa wareedkiisa ama sourcekiisa ee aaminay ee xogta maarata ku aaminay. Dhacdadaas markay dhacday, maxkamaddii saakay waxay ku dhammaatay in dib loo dhigay 7 beri kadib oo rumaanka muddada uu dhammaanaya ah, qolada dembi baaristana ay soo dhammaystaan baaristoodii. Dhacdada saakay waxay daba joogtay Khamiistii markii la waayey Bulbul ilaa iyo saaka oo Sabti ahayd. Waxaanu helaynay warar tilmaamaya in ay codsanayeen qolada dembi baarista in laga caawiyo helista saraakiishii ka cawday falkii seminaarka ahaa ee lacagta loogu talagalay per diemka ama lacagta qadada ee booliiska loogu talagalay dadkii maarata lunsaday, dadkii ka hadlay. Arrintaas oo runtii la yaab ah, sababtoo ah marka ugu horreysa ciidanka booliiska ee seminaarka ka qaybgalayay ee lacagtooda waayey waxay xaq u leeyihiin in gunnadooda ay helaan. Waa muwaadiniin kasoko inay booliis yihiin, waa muwaadiniin, waxay xaq u leeyihiin inay gunnadooda helaan. Booliiska waxay ahayd haddii sharci iyo dowladnimo la ilaalinayo, nimankaas iyo gabdhahaas booliiska oo masaakiinta ah ee lacagta $10-ka ah ee per diemka maalintii ay hay'adda European Union Capacity Building ee loo soo gaabiyey EU CAP ugu talagashay laga dhacay, nimankii ka dhacay in la soo qabtay ahayd, kuwaas in la maxkamadeeyay ahayd, kuwaas waxay ahayd in lala xisaabtamay ahayd. Nasiib darro taas ma dhicin. Waxaa dhacday in wariyihii u hadlay xuquuqdoodii in la raadiye ka hadlay in maaragtaa la beegsaday, oo saakay la leeyahay 3 maalmood markii uu afduubnaa kadib waxaa la geynayaa maxkamad. Maxkamaddii markii ay weydiisana ay leeyihiin wax caddayna ma hayno, Bulbulna qalad ma samaynin, laakiin waxaan ka rabnaa inuu nala shaqeeyo oo uuna siiyo dadkii xogta uu ka helay, taasoo marnaba aan suuragelaynin. Waxaan leenahay dhacdada dhacday 3da maalmood hadda socota ee afduubka waa nasiib darro. Sharciga dalka ayay marka ugu horreyso xadgudub ku tahay. Dastuurka dalka u yaalla wuxuu diidayaa muwaadin in la qabto oo la afduubo iyadoo ma aragta xorriyaddiisa lagu qaadayo sifo sharci darra, waa diidaya. Marka xigta, Soomaaliya waa waddan la kabkabaayo oo u socdo dhismo dowladnimo ku dhisan hab daciif ah oo aad iyo aad tacbaan u ah. Nimanka marka falka geysanaya uma danaynayaan dowladnimada ee waxay caqabad ku yihiin horu socodkii ee hore u socon lahayd Soomaaliya. Marnaba shaki kama qabin in ay jiraan dad dowladnimada baabi'inaya, dad ku ciyaaraya nidaamka iyo dastuurka dalka, marnaba shaki kamaana qabin. Laakiin tan waxay soo dedejinaysaa wixii aan sheegi jirnay oon tilmaami jirnay ayay caddaynaysaa oo caddayn dheeraada u tahay oo bannaanka ay soo bandhigaysaa. Intaa waxaa dheer, Bulbul waa saxafi professional ah, ka tirsan Ururka Saxafiyiinta Soomaalida SJS, mas'uul weliba ah, xilka haya xogayaha warfaafinta ah. Intaa waxaa u dheer inuu yahay saxafi rugcadaa ah oo madaalo ah. Hayntiisa, afduubkiisa, handadaada lagu hayo, dhammaan dadka samaynaya waxay gelayaan dembi weyn ayay gelayaan. Mar kastoo ay meel ku sii hayaan isaga waxba kama dhibayso, laakiin iyaga ayay waxay ku kordhinaysaa dunuubta ay gelayaan, taas oo maalin un xisaabteeda miiska la soo saari doono. Waxaa laga yaabaa maanta inaad la fakataan oo la baxsataan oo aa maxkamad joogtid ama CID joogtid ama aa booliis joogtid ama NISA aad joogtid, laakiin ka feker 3 sano iyo 4 sano kadib xilkaa ma sii hayn doontid. Dadka aad ka gelayso dunuubtana waa Soomaali, hooyo iyo aabbe ay dhaleen, kula mid ah, magaaladii kula degan, waddankii kula degan. Berrina laga yaaba inay mas'uuliyiin noqdaan, waxayna awood u leeyihiin inay kula xisaabtamaan. Intaa waxaa dheer, shuruucda dalka haddii ay wax kaa qaban weyso, waxaa jirta shuruucyo kale iyo mechanisms kale oo la mari karo oo aan xaq u leenahay inaan kaaga maaragtay dhibka aad geysanayso aan kaaga dacwoonno. Dhacdada Bulbul loo geystay waxay timid iyadoo Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS beryahan uu wajahayay weerar, weerarkaasoo ahaa dhanka internet ama online-ka ah. Sidaan hore u shaacinay, waxaa weerar lagu qaaday website-ka ama bartaan internetka ku leenahay sjsyndicate.org, oo soo bilowday weerarkaasi Jimcihii la soo dhaafay, 8 maalmoodna uu sii socday, ilaa haddana uu socdo. Waxaa marka ugu horreysa u hambalyaynayaa, bogaadinaya, ammaanaya taageerayaasheenna, khubarada internetka iyo injineerada meelaha kala duwan jooga Ee u guntaday arrintaas sidii wax looga qaban lahaa, weerarkaas naga difaacay. Barteena internetkana hadda waxay ku jirtaa hawada. Qabashada iyo afduubka Bulbul waxay ku soo aaday iyadoo maalmo uu weerarkaas socdo, taas oo na tusaysa in waxa dhacay ay yihiin wax coordinated ah ama wax isku abaabulan. Falalkan waxaan uga barannay marka ugu horreysa taliska NISA ee nimanka joogo oo horeyba ugu caanbaxay weerarka saxafiyiinta, dadka xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, dadka la dulmiyo, qabiilada aan hubka haysan dadka kasoo jeedo. Waan uga barannay weerarada noocaas oo kale inay hore u geystaan, waan uga barannay. Marka layaab naguma ahayn inay mar kale weerar noocaas soo sameeyaan. Laakiin waxa hadda nagu cusub waxay tahay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo iyaduna weerarada noocan oo kale ah kusoo biirtay. Runtii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxay ahayd inay ka shaqayso sidii dalka shuruucdiisa dhinaca isgaarsiinta loo horumarin lahaa, sidii wax looga qaban lahaa, sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen adeegyada teknolojiyadda oo maanta aad ogtihiin xag caafimaad iyo xag waxbarasho iyo ganacsi iyo qaybaha nolosha oo dhan wax weyn kusoo kordhiyey. Laakiin nasiib darro waxay noqotay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka mid hadda loo isticmaalayo weerarada noocan oo kale ah oo maaragtay socda. Sidaasoo kale qayb ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo horeyna u ogeydeen wixii ay SJS u geysteen, welina aanan ka waantoobin, caqliguna uusan usoo noqon, ayaa iyaguna qayb ka ah. Annagu waxba nagama qaadi karaan haddii Ilaah yidhaahdo. Online-keenna iyo website-yadeennana way shaqaynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa saxafiyiin kale ama warbaahinno kale oo aan difaaca annaga aan haysana haysan inay saamayso. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, haddii warbaahin Soomaaliyeed ay jirto oo laga weeraray dhanka internetka, fadlan nala soo xiriira oo noo soo sheega wixii idinku dhacay, si caawimaad annaga aan helnay oo kale, protection noocaas oo kale aad u heshaan oo weerarada dhanka internetka laydinkaga difaaco. Haddii aanan xogta helin, marka caawimaadda noocaas oo kale ah ma fidin karno. Taa waa qodob. Arrinta labaadna waxay tahay, waxyaabaha layaab kale waxay tahay weerarada dhanka internetka ah, sida baaritaanada khubaradeennu hadda ay wadaan ee hordhacana aan ku ogaanay, waxaa ku baxa lacag aad u badan ayaa ku baxa. Marka waxaan isweydiin karnaa, sidee lacagtaas loogu isticmaalay weerar dhanka internet? Xaggee ka timid? Sababtoo ah shaksi ma isticmaali karo lacag uu ka keenay jeebkiisa inuu weerar internetka ku qaado oo urur saxafiyiin ama warbaahin annagoo kale ah uu ku weeraro. Marka su-aasha meesha soo geli karta waxay tahay, lacagta waxay ka imaan kartaa lacag ay leedahay dowladda ama ay ka timid sadaqada laga qaado caalamka ama canshuurta laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo runtii halkii dadka loogu gargaari lahaa, dadka gaajoonaya wax loogu sameyn lahaa, jidad lagu dhisi lahaa, caafimaad lagu qaban lahaa, isbitaallo lagu sameyn lahaa, dadka maaragta ka qaxaya goobaha dagaalada ay ka socdaan wax loogu qaban lahaa, loo isticmaalayo in lagu weeraro ururo annagoo kale ah lagu weeraro. Arrintaasna waa arrin aan aad iyo aad u cambaareynayno. Runtiina aan leenahay, haddii wariyaasha Soomaaliyeed ee dhibaato noocaas oo kale ay soo gaarto, noo soo sheega si protectionka iyo difaaca hadda annaga aan haysano oo kale aad u heshaan. Ugu dambeyntii waxaan ku baaqayaa in Maxamed Ibraahim Bulbul la sii daayo. Wax qalada oo uu galay ma jirto, xirfadda wariyanimaduna dembi ma ah. Waxaan taageersannahay oo ku adkaysanaynaa oon weli difaacaynaa, annagoo dhammaan isku duuban ka ururka saxafiyiinta SJS, warbixinta Bulbul uu sii daayey ee u doodaysay, u qareemaysay dableyda ciidanka booliiska ee dhibanayaasha ah ee lacagtoodii yareeda gunnada laga dhacay. Qaarkood waxaad ogtihiin faamiley leeyihiin, ma helaan mushaar ku filan, ma helaan protection. Sida ay wariyaasha u dhimanayaan ay iyagu laftirkooda u dhintaanoo ay qaraxyo iyo dhibaatooyin badan u dhintaan. Nasiib darro, lacagtii yarayd ee gunnada ahayd ee Midowga Yurub ama cid kale ay sadaqa ahaan u siisay oo seminaarka loogu siin lahaa ayaa laga xadaaya oo laga qaadanaya. Waxaa samaynayana waa saraakiil sare oo taliyaal booliis isku sheegaya, maxishoodayaal ah. Intii ay maaragta ceebtooda arki lahaayeen oo lacagta iska soo celin lahaayeen ayay wariyaasha sida Bulbul oo kale weerarayaan. Waa inay dhammaataa arrintaas, waa in Bulbul la soo sii daaya. Lacagta laga xaday booliiskana fadlan dib ha loogu soo celiyo oo booliiska Soomaaliyeed ee shaqaynaya ha la siiyo, ha la horseeda waddanka inuu amni noqdo. Saxafiyiintan ha loo ogolaado in musuqa ay baaraan, sidaas oo kale soo bandhigaan, lagana daayo handadaada lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed oo uu Bulbul ka mid yahay. Kuwa kale horey loo handadayna ama hadda ay ku socotona laga joojiyo. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.